U galay oo nicmo ah oo aan la soo koobi karin. Waa inuu ogaadaa qofka muslimkaa inuu ahaa biyo riximka hooyadii ku jira, markaa ka gadaalna Rabbi uu sidaa u amaamuday ilaa laga dhigay qof xoog leh oo bannaan ka yimid. Axadka muslimka eedaabta looga baahan yahay waxay tahay waa inuu Rabbi carabka uga shukriyaa, waa inuu Rabbi si dhaba u ammaanaa, waa inuu Rabbi si dhaba u qadariyaa subxaanahu wa tacaala, nusuusta diintana sida ay tahay oo ugu socdaa. Jawaarixdiisa waa inuu u adeejiyaa daacada Allah. Waana inay qofka muslimkaa uu iska ilaaliyaa nicmada Rabbi inuu ku kufriyo, fadliga Alle inuu diido, ixsaanka Alla u galay inuu inkiro. Allah wuxuu Qur'aanka ku yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax alla waxa nicmo aan haysanoon ku sugannahay oo islaamnimada, caafimaadka, lixaadka, caqliga iyo wax walbaba xagga Rabbi inay ka yimideen ayuu Allah noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Rabbi nagu odhanayaa: wain tacudduu nicmata Allahi laa tuxsuuha. Haddaad isku daydaan nicmada Rabbi idiin galay inaad tiridaan ood xisaabtaan, ma koobi kartaan. Ee Rabbiga idin khalqay ka cabsada oo Alla carabka ka ammaana, qalbiga ka qadariya, xibnahana daacadii Alle u adeejiya. Lianna Allaha wuxuu yidhi jalla jalaaluhu: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. War aniga i xusa, waan idin xusayaahe, igu shukriya, ha igu kufrinina, diintayda ha layicinina. Sidaas ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Axadka muslimkaa waxaa laazim ku ah inuu eego Allah subxaanahu wa tacaala cilmigiisa. Waa inuu qofka muslimkaa u ogaadaa Allah inuu daalacanayo waqti walba. Waa inuu qofka muslimkaa ka sariigtaa macsiyada Allah. Waa inuu ka xishoodaa Rabbi inuu khilaafo, daacada Alle inuu ka baxo. Aadaabta lagaa doonayo inaad macallahi u samaydaa sidaa weeye. Addoonka muslimkaa ha iska ilaaliyo inuu nicmada Allah u galay macsiyo qaabiliyo, in Allah fadliga iyo faa'iidada ou siiyey dulli iyo qubxi wax lagu kasbanayo ou qaabiliyo. Waana inuu ogaadaa qofka muslimkaa yaclamu maa tusiruuna wamaa tuclinuun. Allah inuu yidhi wax alla waxaad siriyeysanaysaan iyo waxaad muujisanaysaan Alla waa ku cilmi leeyahay. Rabbi wax ka qarsoono ma jiraan. Axadka muslimkaa waa inuu eegaa Rabbi awoodda uu dushiisa ku leeyahay. Waa inuu ogaadaa waxa haya foodiisa oo jirkiisa maamulaya inay Allah yihiin. Alla meel looga carara ma lahan, makaan looga karo cadaabkiisa ma lahan, ilaa asaga in loo carara mooyaane. Muslimku waa inuu Alle xaggiisa u cararaa, waa inuu Rabbi isku hor tuuraa, waa inuu amarkiisa Alle u bandhigaa, waa inuu talada Alle u dhiibtaa. Aadaabta noocaasa ayaa qofka muslimkaa looga baahan yahay. Axadka muslimkaa waa inuu ku dhaqmaa hadalkou Allah yidhi: fafiruu ila Allah innii lakum minhu nadiirun mubiin. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, nabiyo waxaad ku tidhaahda Alla ku yidhi, u soo carara xagga Allah, maxaa yeele anugu adinka ayaan idin digayaa, digidayduna way caddahay. Rabbi wuxuu yidhi: wacala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Wa Rabbi dushiisa talada u dhiibta oo Alla tala saarta haddaad mu'miniin tihiin. Axadka muslimkaa waa inuu eegaa naxariista oo Alla u gelayo iyo ludfiga Rabbi umuurtiisa oo dhan. Axadka muslimkaa marka hadduu doonayo in Alla naxariista u siyaadiyo, waa inuu Alla u tadarucaa, waa inuu Alla baryaa, waa inuu Alla ugu tawasulaa ou ku baryaa hadal midka ugu qaymo badan waa asmaada Alle. Waa inuu Alla ugu tawasulaa ficil la qabto midka ugu qaymo badan waa camalka saalixa ahe. Arrintaas ayada ayaa laga doonayaa qofka muslimkaa. Qofka muslimkaa waa inuu ogaadaa naxariista Alle shay walba inay waasic u noqotay, balaaye waxa ugu daranna inay tahay. Waa inuu ogaadaa in naxariista Alle laga quusto ama cadaabka Alle laga aamin noqdo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddeeyey naxariistiisu inay waasicto. Wuxuu nagu yidhi: waraxmatii wasicat kulla shay, laakiin yaa iska leh, fasaaktubuhaa liladiina yattaquun. Allah wuxuu noo sheegay inuu addoommada u turo. Allahu latiifun bicibaadi. Rabbi addoommadiisa mid u turid badan weeye oo u naxariista.
Naxariista Allana kama quusto qofka muslimkaa. Laa taqnaduu min raxmat illaah. Axadka muslimkaa waa inuu eegaa Rabbi qabashadiisu siday u daran tahay, ina batsa rabbika la shadiid, iyo aarsiga Alle sida u awood badan yahay, iyo xisaabka Alle sidau u degdegayo. Marka waa inuu iska ilaaliyaa Allaha awooddaas le dembi inuu ka galo subxaana wa tacaala. Waayo Allah subxaanahu wa tacaala markuu qolo xumaan la doono cidna kama difaaci karto. Wa idaa araada Allahu biqowmin suu'an falaa maradda lah wamaa lahum min duunihi min waal. Qolo markuu Alla la doono xumaan wax ka radin kara iyo wax ka celin kara uma sugna. Waana inaad ogaataa Alla sukadiisa ilaaliye iyo gargaara inaan dadku lahayn. Axadka muslimkaa waa inuu eegaa marka uu dembi gelayo ee uu daacada Alla ka baxayo waciidka Allah, cadaabka Alle inuu ku soo dego waa inuu ka baqaa. Saacadda inay musiibo ku dhacdo waa inuu ka baqaa. Waana inuu ogaadaa Alla inuu daalimiinta muddo ka aalo, maanta uu qabtana inaan dib loo faki doonin. Haddaba waxaa lagu guulaysanayaa oo aadaabtu isugu imaanaysaa qof muslima haddaad tahay inaad Allah addeecdid, rasuulka addeecdid, wixii Rabbi kugu waajibiyey aad fulidid, waxa Rabbi kaa xarimay aad ka tagtid, saas ayaadna ku liibaanin. Camal saalixa qofka la yimaada oo iimaan leh, nolol wanaagsan baa adduunka la siinin, aakhiro firdowse iyo jannaa lagu amaalmarinin. Camalka aad samaydo 10 ayaa ugu yar labanlaabkiisa, sayi'adana hal xabbaa laguu qorin. Rabbiga sharafta iyo awoodda nuucaasa leh oo diinta nuucaa u warramayda soo dejiyey, addoon u noqo oo ka amar qaado nicmada Allah kuu galay.